Xaaladda aada noogu badan iyo xalkeeda. Marka fikri yaraan soo gudbinayaa, ila fiirina adigana insha Allahu tacaala. Dhaqan yeynu kuu noqonin wax kastoo noloshaada kusoo gudboonaado inaad miisaan saartid, ood noloshaada iyo awlaadaada iyo gurigaaga iyo guurkaagana miisaanka saartid. Ha isbarin, miisaanka wax isleh aa la saaraa, aa la isla xisaabiyaa. Sababto waxaa miisaanka saartid wixii qiimaha badnaayo saarnaayo qayb ka goynaya oo culeysinaya. Marka xaaladaha nolosha aad la kulmaysid ama gurigaaga wax ku imaanayo, maya haddaana saan la ii samayn gurigaa u maqan, waa lay furaa, waa la yeelaa ilmaha. Miisaanka gurigaaga iyo guurkaaga si sahlan wax kale hala saarin, hala barbar dhigin. Haddii heblaayo la fiirshay, haddii heblaayo lala hadlay, hadday kan dhacday, adiga maadaama ay kugu sahlan tahay wax kasto inaad miisaanka saartid ood familkaaga la barbar dhigtid, khasaaraduna way ku sahlan tahay, way ku sahlan tahay. Marka isbar inaad adiga u dhawaanin optionka ah wax kasta inaad miisaanka aad la saartid familkaaga. Noloshu waa tii aa xadgudubtaa ama laguga xadgudbaa, waa tii cashir ku bartaa. Cashir kastoon barano, ma nolosha aan soo samaynayno qayb ka goynaya, mase waa la isku dhibranaya, waxaa laga baranaya, life go on aa la dhahaa. Marka waa inaan barano problemaadka see loo xaliyaa, maaha problemaadku see annaga noo dumiyaan. Sababtoo ah markuu problemku dhacaba, problemka miisaanka waxaa lala saaraa familka. Intii sanad loo soo dhibtoonaya, halka cunug waa 9 bilood oo jirkaaga laga soo gooyay, waa 20 sano ood korinaysid. Waayo aan keligay u korinaa haddaa layla dhalay? Ma arrimahan caqli arrin ah aan meel la imaado, maan sabro? Waxaan lagu dhibtoonin laguma dheefsado. Marka ila fiiri miisaanka noloshaada iyo gurigaaga, wax kastoo ku yimaado, ma asigaa la duminaa mase shaygaa la xalinaa? Jawaabaan kaa rabaa insha Allah haddaa awoodid. Sheekadan cajiibka ila fiiri, guurkii hore iyo guurka hadda, iyo jacaylkii hore iyo jacaylka hadda. Guurkii hore sabab kastaa lala raadin jiray sina dadku u kala tegin, ilmuhuna u badbaadaan, dadkuna iskuula joogaan. Guurka hadda sabab kastaa la raadinaa lagu kala tago. Teleefonka mid laga soo hela, heblaayaa tiri, meeshaasuu maraayay, kanuu yiri, waa GPS. GPS kaas hadday wax yar soo hesho waa lagu kala tagaya. Sabab lagu kala tagaa la raadiyaa. Jacaylkii hore gabdhaha loo dhiman jiray, wiilka gabar jecel maanta dhan gurigooda ku wareegsanaa, qof oo un la saaxiibaa gurigoodu tagaa, hal mar keliya maa aragtidaa dhib loo mari jiray. Sharafta iyo diintana waxa lagu doorta gabdhahay ahaayeen. Jacaylka hadda asigaa kusoo raadsanaya, text message-aa loo qoraayaa, noocaa rabtaa helaysaa, intaa rabtaa jeclaan kartaa, aada la socon kartaa. Nimankuna option ay yeesheen oo dhibkaasba uma maraan hadda. Marka see u aragtaa adduunyada isbeddelka ku yimiday? Mideena fiican ii sheeg.